Xafladdeenna waxaan hadda u yeerayaa Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi Sayid Xasan.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu nabad ka dhigo Jubbaland. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdannada inuu maanta ka dhigo tii raagta, Allaha ka dhigo tii raagta, Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaalida inuu mid ka dhigo, walaala ay noqdaan, dowlad Soomaaliya oo xaqa oo dadka mid ka mida ay noqoto. Waxaan aad u sii jeclahay Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo Sheekh Cabdulaahi, labaduba ha guulaysteen, ha guulaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimi, u malayn maayo inaynu ujeeddadiis weydiin doonno, waa taageeridda iyo garab istaagga Jubbaland. Waa habeen ay dadka badi ka muuqato farxad, yididiilo iyo rajo wanaagsan oo ay nabadi ku dheehan tahay. Jubbaland u malayn maayo inay tahay meel colaad iyo guluf aloosaysa, ha yeeshee waa meel u istaagtay nabad iyo wanaag iyo horumar. Jubbaland haddii ay u istaagtay guluf colaadeed, ma filayo inaynu inteennani isu iman lahayn. Waxaa hadalka inoo furi doonaa Maxamed Cusmaan Majino.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, rag iyo haween, dadkiinna sharafta leh oo meesha isugu yimi, dhammaan salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka wakiila guddiga qabanqaabada, waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo iyo mahadnaq ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan aynu ku weynaynayno, ku taageerayno doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Jenaraal Fartaag. Waxaan u mahad celinaynaa meediyada oo ah indhaheennii, dhegaheennii, maskaxdeennii, meel walba aynu joogno, wakhti kasta aynu joogno ina hortaagan. Waxaan leeyahay anigu fursadda waxaa leeyahay furitaanka lahaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, waad mahadsan tihiin 100%. Asalaamu calaykum.
Cumar Jaamac Dhigacdhigac baa lagu naanaysaa.
Sidii horeba loo yidhi, inaan mahad ballaaran iyo boogaadin u celiyo intii ka qayb gashay xafladdan abaabulkeedii, dhismaheedii, meelmarinteedii. Intaas waa ugu mahadnaqaya. Midda kale waxaan leeyahay dadka xusuusinaya, dadku waxay u qabaaneen in Jubbaland hadda ay abuurantay. Taariikhda Jubbaland ma aha hadda ma abuurmin, taariikh hore ayay leedahay. 1924-kii markii lagu wareejiyey Talyaaniga oo kala haray NFD, waxaa lagu magacaabay Olter Jubba. Macnaheedu waxa weeye Jubbaland. Magacaas wuxuu baxay 1925-kii baa Talyaanigu bixiyey. Shir anigu aan ka qayb galay oo Kismaayaal aanu ku qabannay 1993-dii ayraboorka Kismaayo ayaa magaca kan misna dib loo soo nooleeyey.
Jubbaland hadda waxaynu ku darray oo faa'iido ah state baynu ku darray, laakiin magacu waa jiray, taariikh dheerna waa leeyahay. Waxaa marka Ilaahay mahaddiisa in 22 sano kadib oo colaad ay Kismaayo ama maxaa Jubbalandna ku jirtay, in maanta aan ay tala heshay in la hakiyo ama laga baxo colaaddii sokeeye ee dad badni ku naf waayeen. Maamulka loo dhisay sida muuqata in badan oo aan ku faraxsanayn baa jira, in badan oo aan la dhacsanayn baa jira. Waxaa ayaan darro ah dowlad markay jirto, dowlad dhexe kama shaqayso waxa la yidhaahdo alienation, yacni dadkeeda inay iyadu iska fogayso oo dad la'aan is soo dhigto kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa inay dadkeeda soo jiidato oo isu keento oo heshiiso. Inay qaar colaadiso, qaar jalaafo u dhigto, waxaan macquul ahayn weeye.
Muddo dheer baynu sugaynay Jubbaland State oo maamul leh. Way curatay Jubbaland State oo maamul leh oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh. Aniga oo ku hadlaya idinka codkiinnii iyo kaygaba, waxaan salaan qaaliya u dirayaa shacabka reer Jubbaland meel ay joogaanba. Iyo maamulka cusub ee ay doorteen. Waxaan leeyahay annaga oo ah jaaliyadda Maanasoodho ee Soomaali Ameerikaanka reer Jubbaland, waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba.
Dhulka ay ku taalba webiyadu dhex qaadan, xooluhuna ku dhaqani, oo ay bad iyo dhul dhagxanta xabinta dhula'aanan og yahay. Dhulka ay ku taalba webiyadu dhex qaadan, xooluhuna ku dhaqani, oo dheeman iyo luul dhagxanta xabinta dhula'aanan og yahay. Dhaxal weeye aabbo, maalin weeye nagu dheer, taariikhda lagu dhigay. Dhaxal weeye aabbo, maalin weeye nagu dheer, taariikhda lagu dhigay.
Reer Jubbalandow, ku adkaada waxaad maanta haysaan, midnimo iyo muwaafaqana Sameeya nin sarraya nin dilayaa mixigaa nin beri ku maahmaahay, sarraya nin dilaya mixigo. Nin aad garanaysaan oon dantiinna wadin oo dulligii aad horay u soo marteen idinla doonaya, ehel hamoodina ayaan idin leeahay. Shacabka reer Jubbaland ma ayna soo marin qabyaalad iyo qabiil, kuma dhisna. Maamulka maanta joogana waxaannu ka codsanaynaa shacabka doortay ee sida dimuqraadiyadda ee kalsoonida leh u doortay, daacadday ka sugayaan inay ku maamulaan, ammaankoodana inay sugaan. Cid kale oo ay wax ka sugaanna ma jirto. Soomaaliya degganaanshaha ayaa dan u ah. Meeshii degganaansha ka dhaco ayaa Soomaaliya danteedii ku jirtaa.
Naafisiyo nugulka oo hobtay dhulka oo abaar naafisiyo nugulka oo hobtay, nurka daay xareed lagu nastiyo nogobyado dogtay, naqabaxay nabaddoga iyo jahado oo nurtay. Nooca waxaa igala dhigan ama namuunkaasa Jubbaland nasiibkeed hadday waayana casowday. Jubbaland nasiibkeed hadday waayana casowday, nabsi baxa naruurada haddiyo calanka nuuraya. Khayrkiyo nabs nasriga, khayrkiyo nasriga Ebbe unugu nibcaynayo, nashaadka iyo rayraynta iyo naaladiiyo guusha, niyaddan qalbiga uga shugrinay qowlna wow niriye. Niyaddan qalbiga uga shukrinay qowlna wow niriye. Qaybta Ilaahay qof nacay ama nacaynaya, najiidada najiidada wuxuu mudan horay nunka ugu tile. Waa ti Ibliis nugu nacladay naarna wuu geliye. Nuxnuxliyo nabiib xaasidiyo kii nifaaq wadaba, naxariistee bahay ka qadi ha iska nogene. Shayddaanka wada naara waa nacab jabkiisiiye. Towfiiq nacafileh iyo inaan nolosha gaarayno. Awalba abwaa naawilayay, awalba abwaa naadiyey, tii u naawilayey. Nuqul baan hayay aan aqriyo nacam warkiisiiye. Nurka daaya nawriiska iyo naafihiya doogga, nurka daaya nawriiska iyo naafihiya doogga, najuumkiyo xidigaha beddela naabka ogadae. Nacawda timid waa wakhtiga nasirkii kacaye, naas baa irmaanaaday aana qusayn abade. Nahyiga iyo gaajadana waa laga nasteexoone. Najiidada halkii aan rabnay baa nabar ku joogaye. Niyaddiisii eebbahay uqaad beenna may noqone.
Waxaannu isla qaadannay inaannu taageerno nidaamka federaalka ee Soomaaliya, gobol walbana uu xaq u yeesho inuu madaxweynahooda doorto. Marka waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oon hadalka u daynayaa ninka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota u tartamaya inuu noqdo musharaxa governorka oo ballan qaadi doona haddii uu guulaysto in golaha wasiirada uu ku dar uu noqon doono gubernatorihii ugu horreeyey oo golihiisa wasiirada ku soo dara qof Soomaaliya. So it's a privilege to welcome my friend, a long-time friend of mine, the candidate for the Republican governor for the state of Minnesota, Scott Arnold. Please welcome.
Thank you and good evening. Memorial Day weekend gives us an opportunity to reflect on democracy and freedom in the world. And your gathering tonight celebrating the election of a new president of Jubaland reflects that freedom. Congratulations. We're seeing our freedom taken away every day as the federal government becomes more and more involved in our lives. You're seeing the same thing, I understand, in Jubaland. Well, I think it's unacceptable what our morals should be, how we should live our lives. We don't want them telling us how we should provide for our families, how we should educate them, what sort of health care that we should have. We want to take this back for ourselves, to have good jobs. I want to drive that here in this state. This is our Minnesota. This is our future. I want to be our next governor. I hope you'll support me. I want to get to know your community better, and I hope I have a chance to spend time with all of you here. Our election's next year, so there's time. And I'll tell you this, if I'm elected, and I plan to be, I'll have someone from your community in my administration. This needs to be all of our Minnesota. And so I thank you, and I congratulate you on your celebration tonight.
Waxaan meeshaan u nimid taageerada Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa arrinta meeshaan aan u nimid oo hoolkan weyn oo 4000 iyo wax ka badan qaada soo buuxiyey oo Soomaali ah, danta ay leeyihiin oo ah taageerada Jubbaland in Ilaahay hirgeliyo. Maanta waa maalin taariikh leh sida aniga ii muuqata. Jubbaland wakhti badan bay soo dhutinaysay oo dagaal sokeeye ka socday oo qof dan leh ama qabiil ku huwan inuu wax ku helo dagaal ka hurinahayay. Waxay ila tahay caawa wixii ka dambeeyey iyo maalintii madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe, loo doortay madaxweynaha Jubbaland, haddana loo doortay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Axmed madaxweyne ku-xigeenka Fartaag. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan taageeraynaa annagoo dhan oo ka soo qayb galnay shirkan iyo kuwa naga maqanba taageerada Jubbaland. Waxaan leeyahay ninka diidan ama ka hor jeedo taageerada Jubbaland dhismaheeda waa nin dan gaara leh, waa nin wax u qarsoon yihiin, waa nina waxaan annagu aana ogayn og oo ku cadaadinaya dibidhac Jubbaland. Oo leh Jubbaland ma dhismi karto. Jubbaland waxaa weeye state la mida stateyada kale ee maamulka haysta ee federaaliga. Jubbaland waxaan meeshaan fartiin u farhaya ama message dowladda Soomaaliya oo u taagan cadaadis Iyo diidmo ay hor taagan tahay maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabkeeda, waxay shaqaalo u tahay shacabkeeda. Ma aha dowladdu dadka hadday 23 sano ay ku jireen dagaal sokeeye iyo dhibaato ay ku jireen, haddii hadda ay garteen inay midoobaan, maamul samaystaan, nabadgelyo helaan, waxbarasho iyo caafimaad helaan, khayraadkooda soo saartaan, ninka hor taagan ka dowlad ahaan awood ugu sheeganayo, waxaan leeyahay adiguna ma dhismi doontiin. Waxaa weeye dhibaatada hor taagan waa dowladda. Dowladdana dadkeeda inay hor kacday xaq u leedahay. Waxaa weeye marka inayna dowladdu ay iska dayso shacabkeeda hor istaaggiisa.
Today we celebrate Jubaland, yes? Yes! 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 And we celebrate because we believe that elections should be about the people. The people have a voice. And our voice will be loud. And we will be heard. My friends, my name is Chris Fields. I am the secretary of the Republican Party. The Republican Party that I admit has not reached out to you. But tonight we reach out to you. Tonight we recognize that our Somali community has the power to elect the next governor of the state of Minnesota. Our Somali community and the Republican Party need to form new bonds. We understand, my friends, that your journey to America was tough. Your journey to America was filled with sorrow and pain. But you came to America, to Minnesota, for opportunity. Opportunity for our families, opportunity to get ahead, opportunity to get our kids the education that they deserve. My friends, we came to America for freedom, yes? We came to America for hope, yes? We came to America for all the things that America can provide for our families so that we can earn money and bring money back home, send money to Somalia, to our families, to our families in Jubaland. And so as they celebrate the new president, we celebrate with you.
Jubba iyo Gadaw waxaan jeclahay wada jirkoodiiye, jirka ii damqaayo ma rabo jaraab inuu gaaro, jeegaan cirko horshayo sagaala dhowrjaada, dhul xareedda jiifto biyuhu rahu ka jawleeyey, dhul cagaar dul joogo indhuhu jeedsan karahaynin, geyaa jagaada loo daadiyo xarun darwiis joogta, sidoodaan u jeedaaliyaa waanu jeel qabaaye. Jardan iyo Jamaamaan rabaa inaan dhex joogaaye, Jilib iyo Kismaayaan rabaa jawiga Ceelwaaqe, Jilib iyo Kismaayaan rabaa jawiga Ceelwaaqe, jinka webi waxaan doonayaa gacana ka jeexaaye, Juul iyo Jawaalaan rabaa inaana jillaabtaaye, Jira iyo Afmadow baan rabaa karoomadii jooge, jidka Buulaxaa waan rabaa jagaada Qooqaani, jarmaadaan rabaa inaan ku maro jamaacaantoode. Jismiga ku doogsaday kuwii joojay calankewe, jaar iyo walaalaad tihiin jeesan qayb samine, Jubba way ku filan tahay kubaan jaahili noqone, jiibtiyo baroonta iska dhigaa jaray carruurteena.
Dowladda federaalka waxaan leeyahay, waxaa loo lagu doortay dastuurka federaalka ah oo ay muxuu ahaa kulligeed laga ay kaga qayb galeen. Ma aha inay yidhaahdaan Jubbaland laguma dooran karo, dadka lehina ma dooran karaan, cidhiidhi ku geliyaan rabitaankooda iyo waxay doonayaan inay muxuu ahaa dhibaatooyin iyo howlo badan inay ku geliyaan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay iyagu bilaabaan qas iyo dhibaato, iyagay dib ugu soo noqonaysaa. Jubbalandna waa soconaysaa, dib uga hakan mayso, waa noolaanaysaa, hawshooday qabsanayaan, ka hakan maayaan. Meel walba aanu joognana waa taageersannahay, garabkoodaanuna taagannahay.
Dhammaanteen. Yes. Hello, everybody. Hello, everybody. What a night. What a celebration. What an honor to be here tonight. Look at what you have done. You have brought a new nation into the world. The world salutes you. Congratulations. Yes, Jubaland, a democracy, a constitution, a free people. Yes, yes, yes. You have accomplished much abroad, and you have accomplished much here at home. The Somali neighborhood has been converted from a neighborhood of crime, a neighborhood of drugs, a neighborhood of vice, a neighborhood of corruption, into a neighborhood of families and stability, a neighborhood to be proud of. You have accomplished this. And what Osman and I are working on, we see a new developer come into this neighborhood, wishes to take advantage of all you have done. And we need to have this neighbor share the benefit with the people of the neighborhood and not keep it all to themselves. They must share it. You must have access to this park that they are building. You must have access to that. Osman and I work together on this, and we need to make this happen. We need to make Kismayo a sister city. And speaking with Abdi, Abdi says, "Dan, we have a program where I came from, a program of Jewish businessmen mentoring Somali children about business. Well, let's do it here. I know lots of Jewish businessmen. We can do that here. We can make that happen. We can make the park happen. We can make the mentoring program happen. We can make Kismayo, our sister city, happen. We can make it all happen working together with you. I want to make it happen with you."
Anigu waxaan ahay reer Waamo. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waan ku dhashay, waana ku koray. Waxaan leenahay dhaqan gooniya iyo cayaaro gooniya. Waxaan rabaa marka inaad nagala qayb gashaan. Haddaad gacal iyo xigaal galabta aad wada dhantiin, haddaan gobolladan lahayn calanka guud saaran yahay, haddii shacabkii gurmaday deegaanka u gaarahaa, gabdhaha iyo wiilashii gobolkeen lagu dhalayo ka giigeen xumaatadii, guddiga loo saaray iyo noo soreen gees culus, webiga guurguuranay hadday gada goomanayn, hadday gada goomanayn, badaha gowlaynay iyo Jubbaland gacan ku dhigay gurboodkii lagu dhali. Waxaan ahay gabar Jubbaad guhaadiyo cilmo qabo, gadaal uma laabana. Guddiga loo saaray iyo noo doorteen gees culus, webiga guurguuranay hadday gada goomanayn, Badaha gowlaynaya Jubbaland gacan ku dhigay, gurboodkii lagu dhaliyo, waxaan ahay gabar Jubbaad. Guhaadiyo ciilma qabo, gadaal uma laabanay, gardarra uma hiilinay, gayiga aniga iskale, gayiga aniga iskale. Jubbaland golaha xaraga loo saariyayee geesi culus Gargooyo Axmed Islaan madaxweyne guusha helay. Gamaca waan qabaanayaa maantay geeridayd xaq tahay, guhaadiyo ciilma qabo, gayiga aniga iskale.
To see such an incredible crowd representing the Somali community in Minneapolis and in the state of Minnesota. We're here for an incredible night tonight. There is joy in Jubaland. There's jubilation in Jubaland. There's justice in Jubaland. The prayers of mothers have been answered. The dreams of fathers have been answered. And the hopes of our children have been answered. We can now look forward to a time of peace, to a time of just government. You know, in a big crowd like this, you can hardly hear the call of one person. But in a small room, everybody can be heard. In a large nation, you can't hear the cry of a small community. But in a local community, every community can be heard. And that's why the success of Jubaland is so important for the people of Jubaland. Because the voices of every community in Jubaland will be heard across all Somalia. I know people of Somalia have had their hearts broken for so many years. And you've been working and toiling in this country. But even more than the work you have done here, you have been praying and praying for your homeland. Congratulations on your answered prayers. Congratulations on the formation of Jubaland as its own state. The blessings of Allah on Somalia, the blessings of Allah on Jubaland.
It is great honor that I accepted the invitation to speak this night. It is a great honor to represent Minneapolis and you in the ward. You are our power. You are our power. You are our power. Yes. We share not only the form of federalism in our government, but we share our values. I welcome all of you on behalf of the City of Minneapolis and the Third Ward, which I serve. As a lifelong resident of the ward, I've watched the Somali community grow in numbers and in strength by creating jobs, standing up for your beliefs, and establishing your presence. And the Somali community has added rich cultural and economic tapestry to the city of Minneapolis. I am proud to work with the Somali community in the Third Ward, and I am proud of the people who represent the ward in our city. I'm proud of the fact that you have come here to grow our community.
Whenever I stand in front of the Somali American community, I am inspired. I am inspired by your commitment to build together our great city, our great region, and our great nation. So thank you. Thank you. Thank you for everything that you have done to lend your voices and your thoughts to our community to improve it together. I am an independent in this race. I am not seeking the endorsement of any party in this race for mayor.
I am running to bring fresh eyes and new blood and new thinking. I'm in the private sector. My coworkers and I have built a business with 120 employees. And we run the business in a way where every person has a stake. Every person has a share. And that's the kind of mayor I'll be, making sure that every voice is represented and every voice is heard. I think of why we're here tonight, to celebrate the independence of Jubaland, and congratulations. Congratulations. And I see a relationship. I see a connection between the independence of Jubaland and this race for mayor, and it's that we're progressing forward. We're building institutions that listen to the people, and we're always making progress. So my friends, my name is Cam Winton. I ask you to go to my website, wintonformayor.org, and this November to vote for me in this race. But more importantly, tonight, congratulations on the independence of Jubaland. Thank you so much. Congratulations.
And I am so happy that just like Minnesota is a wonderful state in the wonderful country of the United States, that Jubaland will now be a wonderful state. And just as we celebrate our Mississippi River and all that it does to make us a special state and a special country, the Juba River will make Somalia a wonderful place. And when I first heard Jubaland, I thought it sounds like an English word, jubilant. And that means, jubilant means happy, joyful. And we are joyful for you. And how happy I am that this is happening on Memorial Day weekend, a special holiday for us, when we celebrate those who've worked hard and sacrificed to make our country and our world a better place. And you have worked hard.
I am glad that you have had this opportunity to come to America, but I know that just like any other immigrant community, you are thrilled to death when something wonderful happens in your homeland. And so on behalf of America, congratulations to you and all of your family and relatives and friends in Somalia on the Jubaland State. We at the Minneapolis Park Board are thrilled to have an immigrant community that comes and partakes in our open spaces, that uses our playing fields for their children to have opportunities to recreate, that comes to our centers to have a safe place for your kids to learn the computer, do after-school programs, and most of all, have great open spaces for you as the community to come together to celebrate. And I hope that next year the Jubaland celebration happens in a park. So thank you all for coming out tonight to celebrate. I'm honored to have this opportunity to talk to you. And thank you again for supporting all of the folks on the Minneapolis Park Board, and we hope to support you as well. Congratulations on Jubaland!
Magacayga waa Mark Andrew. And congratulations on the victorious new state of Jubaland. I share your joy. I share your happiness. And I embrace you as new Americans with us in Minneapolis. Somalis have made history in Somalia by creating a free democratic state and a federal government, and for the first time in 21 years, electing President Hassan Sheikh Mohamud in a democratic federal state. Now, the new Americans are helping to make America stronger by participating in democracy in Minneapolis and participating in the mayor's race this year. Like your countrymen, I ask you to be a part of the democratic process here. You are an important part of our community. We love Having you in our community. We love what you did in Ward 6 with Abdi Warsame's endorsement for the Minneapolis City Council, and we love that you're participating in the mayor's race. My friends, I am an entrepreneur. I am a small business person. In partnership and in friendship and in productivity, in celebration of Jubaland State. And thank you for being here. Thank you for making this a better country.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan rabaa inaan Ingiriis ku hadlo. Idinka dhan Ingiriis waa taqaanin, haddeer waa barateen. Marka Ingiriisaan ku bilaabaya. First of all, I would like to begin my address by thanking everybody who turned up to this beautiful meeting for the formation of the Jubaland Federal State of Somalia. I'd also like to thank everyone, all my colleagues. Right now, I'm a member of the DFL party. So these are my colleagues from the DFL party. I'd like to also welcome the Republicans and everybody else who came here and give them a round of applause one more time. Give them a round of applause. Now I'm going to switch over to Somali. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Warsame. Waxaan ahay musharaxa xisbiga Demoqraatiga ee degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana u tartamayaa inaan ka mid noqdo 13-ka qof oo maamula magaalada Minneapolis. 13-kan qof waxay maamulaan booliiska, waxay maamulaan guryaha, waxay maamulaan jidadka, waxay maamulaan iskuullada. Ma ahan wax la daraysan karo. Waxay maamulaan magaaladan. Go'aanka magaalada 13 qof baa gaaro. Sanadkan waxaa sanad ka horreeya sanadkan waxaan isku dayey aniga iyo dhallinyaro East Africana, Soomaaliya, Oromo, waxaan isku daynay inaan beddelno qaaradda ama mapka magaalada Minneapolis. Waxaana la ku yidhi, "Ma beddeli kartiin." Soomaali baa nagu tidhi, "Waa waalan tihiin, sidee mapka u beddeli kartiin?" Waxaan ugu jawaabi jiray, "Ilaahay baa talada haysto, qofku hadduu dadaalana wuu gaarayaa." Waxaa noo suurtooday inaan abuurno xaafad ama degmad ka kooban sagaal precinct ama sagaal neighborhoods oo East Africaanku ay ka mid yihiin. 43%, 43% baa ka tihiin xaafadda ama degmada lixaad. Taasaa noo suurtooday, taasaa noo suurtogelisay inaan tartankii haddeer la soo dhaafay bishii Abriil, bishii haddeer la soo dhaafay, waxaan u tartamay inaan noqdo musharaxa xisbiga Demoqraatiga, anigoo aan ka tegayn inaan ahay nin Muslina, inaan ahay nin Soomaaliya, inaan ahay nin immigrant ah, kuna faanaya intaas. Markii aan isku dayay inaan xilkaas u tartamo, waxaa la yidhi, "Waa waalan tahay, xisbiga Demoqraatiga ma qaadanayaan qof adigoo kale ah." Waxaana ugu jawaabay, "Waa tusi doonaa inay qaataan qof anigoo kale ah." 16-kii bishii Abriil waxaa soo baxay 1400 oo dadkeenna ah oo shacabkeenna. 1400-aas oo qof waxay u soo baxeen inay ka mid noqdaan ergooyin, ka mid noqdaan, inay noqdaan xisbiga, inay ergooyin ka noqdaan. Waxay noqotay degmada lixaad inta qof oo ka soo baxday inay la siman tahay lix kaloo degmooyin oo magaalada Minneapolis. Taasaa noo suurtogelisay inaan qaadanno 90% ergooyinkii meesha lagu tartamayay. 90% way nala yaabeen. Waxaa dhacday inay xataa dhahaan dadkeennii in la adeegsado gabar annaka naga mid ah oo ay tidhaahdo, "Dadkeennii waa la gatay." Laakiin dhegaysta, waxay yidhaahdeen, "Dadkan waa iska soo baxeen, ma soo bixi karaan ergooyinkii 300 ahaa."
Oo u badnaa dad waayeelah oo haddeera u jeedo dad badana meeshaan fadhiyo oo wejiyadooda garanayo. Waxaa la yidhi ma soo bixi karaan 8 a.m. Soomaalidu 8 a.m. ma soo baxdo. Way soo baxeen. Waxaa la yidhi waxaa xataa la diiday cuntada meesha in lagu qaybiyo. Kuwaa marka ku jireena waxay yidhaahdeen dadkaan sokorta qabo ma fadhiisan karaan wakhti badan. Maxaa dhacay? 8 saac bay fadhiyeen meeshaan, markhaati bay ka yihiin. 8 saac bay fadhiyeen inay codkooda bixiyaan. 8 saac bay fadhiyeen inay codkooda bixiyaan. Ninkii nala tartamayey waa ka tanaasulay markuu arkay intaasoo maamooyin oo xijaab qabo, intaas odayaal oo gargaduudan. Wuu ka tanaasulay, wuxuu yidhi anigu ma rabi, mana tartamaayi. Waxaa markaas dhacday inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muslin ah oo golaha deegaanka u noqda musharaxa xisbiga Barack Obama, xisbiga Governor Dayton. Taasna waxaa ku noqday, kuma noqon caqli aniga gooni ii ah ama lacag aan haysto. Waxaa ku noqday because Allah subxaana wa tacaala baa qadariyey, iyo waxaa ku noqday maamooyinka xijaabka cadcad qabay iyo odayaasha garka guduudanaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo warkayga. Anigu waxaan ahay nin Maraykan ah oo Soomaali ah. Maantana waxaan u imid inaan soo dhoweeyo maamulka dowlad goboleedka laga dhisay Jubbooyinka iyo Gado. Waxaana weeye intiinaan qof waxaa rabtiin qof diidi kara ma jiro. Been yaa laisku sheegin, intiinaan waxaa rabtiin qof diidi kara ma jiro. Maanta waxaan aragnay nin Republican ah intuu inta soo istaago inuu dhaho haddii la i doorto qof Soomaaliya ha ka dhigaya golaha maaragtay wasiiradayda. Taas waxa weeye awooddiinna weeye, awooddiinna baa lagu yidhi. Waxaad aragteen in intaan qof yimaadaan ay dhahaan Jubbaland is for jubilation, Jubbaland is for joy. Marka taasna waxaad ku timid idinka kartidiinna iyo awooddiinna. Awoodda ugu badan oo aan dalkan ku leenahay ma ahan lacag, waxa weeye inaan citizen nahay oo aan wax dooro karno. Waa awoodda ugu weyn, waa awood ka weyn wax kaste oo in idiin sheego. Anigu maanta waxaan taageersanahay Jubbaland, waxaa taageersanahay Jubbaland. Taas ma ahan inaana taageersanayn Muqdisho, mana ahan inaana taageersanayn Hargeysa, mana ahan inaana taageersanayn Gaarisa, mana ahan inaana taageersanayn Jigjiga. Waa taageersannahay. Mana ahan inaana taageersanayn Jabuuti. Soomaali oo dhan waa taageersannahay. Haddii hal dad aan noqonno wax weyn baan gaari karnaa, sidii maalintii Abriil markii dadka xaafadda degmada lixaad ay hal dad noqdeen. Marka walaalayaal, Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. God bless the United States of America.
Jubbaland socotayo wataa sare aadayo dalkiisa saamaxo. Jubbaland socotayo wataa sare aadayo dalkiisa saamaxo.
Soo jeclaato hadba siriqa soo furo Gaar lala suga midnimadii calanka calanka calankii labada saari sacidii Allahayo.
Baarlamaankiyo golihiisare qaybsada sinaano laga walba sadkiisii samigiisii wuu helo masaluuga lama arag siyaadiyeebo. Baarlamaankiyo golihiisare qaybsada sinaano laga walba sadkiisii samigiisii wuu helo masaluuga lama arag siyaadiyeebo.
Siyaasiya wax garadiyo culimiyo suldaaniyo waxa saashi waaye aqoonbaysadeeto sumada sumada sumadeedu waa nabad u siyaadiyeebo. Siyaasiya wax garadiyo culimiyo suldaaniyo waxa saashi waaye aqoonbaysadeeto sumada sumada sumadeedu waa nabad u siyaadiyeebo.
Jubbaland socotayo wataa sare aadayo dalkiisa saamaxo.
Gacmahaysa saarayo maamulbay samaysatee sacidee Allahayo siyaadiyeebo.
Jubbaland socotayo wataa sare aadayo dadkiisa saamaxo.
Gacmahaysa saarayo maamulbay samaysatee sacidee Allahayo siyaadiyeebo. Sulufkii colaadiyo safsaf loo dagaaliyo wala suushay xumihii iyadoo la simayaa sacabkii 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 la wada tumay siyaadiyeebo. Sulufkii colaadiyo safsaf loo dagaaliyo wala suushay xumihii iyadoo la simayaa sacabkii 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 la wada tumay siyaadiyeebo.